Saan ogsoonahay, Madaxweyne Farmaajo 2011-ka ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ahaa. Xilligaas dagaal uu iclaamiyey inta badan Muqdisho qeybo fara badan oo ka mid ah qeyb ayuu ku lahaa in markaas Al-Shabaab laga xoreeyo oo dowladda Soomaaliya ay gacanta usoo gasho. Maadaama xilligaasi guul uu ka gaaray dagaalkii isagoo ra-iisul wasaare uu qaadayay, haddii hadda lagu taageero arintaas, shacab iyo qof walba uu ku taageero, soo suuragal maaha in madaxweynaha haddana uu guul ka keeno dagaalka kooxaas uu ku hayo?
Horta walaalkay Takar, xaaladda siday tahay hadda, dowlad waa dowladda un bas. Dowlad waa the central government, that's the government. Legitimate government ka jirta waa hasha dowladda. Waxaan kale waa maamul goboleed, waa economic devolution. Military ma aha, police ma aha, ciidan ma aha, magarta halkii waa nolosha hoose oo shacabka, maadaama aanan wadan weynin badan hal meel eh laga wada maamuli karin oo la yidhi maamul hoosaadkii In la qaybiyo.
in la qaybiyo.
Hadda ka hor baan aniga waxaan ka hortana waxaan nahay qof federalismka aad ula jiro oo aad u aaminsan federalismka, oo kan Kenya hadda ka dhacday dadka aad uga shaqeeyay baan ahaa oo county governmentska. Hadda ka hor baan ka hadlo, waxaan ku yidhi Soomaalidu waxaad u baahan tihiin inaanan Xamar keli aanan wax laga sugin oo gobolada hoose, maadaama dhaqaale iyo nolosha la isku laanhayo, Soomaaliya nolol bay isku laan jirtay, in gobolada iyagana noloshooda ka madax bannaan centerka, laakiin ka imaatay centerka in loo qoondeeyo, oo hadduu qof uu doonaya Koolbiyow joogo inuu dabaq shan guri shan dabaqa uu dhistay, inuu Xamar intuu tago uu ruqsad doonto maha. Waa in meesha ugu dhow Afmadow, haddii kale Qooqaani, markay u fogtay Kismaayo u tago. Soomaalida waxa weeyaan khaa'inul wadanka horta 100 nooc buu ku imaadaa. Intay qaadeen ay u sameeyeen ku sameeyeen Editing, audio shop, kan Photoshopka oo kale.
Editing.
Yaa waxaa la yidhi Faarax Macalin wuxuu yidhi Kolbiyo lagama maamuli karo Xamar. Marka ayagana waxay u dhisbaynayaan Nairobi ha laga maamulo. Bal fiir caqliga asaga. Nin oday ani hadda aanan garanayn oo lagu yidhi maxay ahayd, yaan ku arkaa asagoo ka hadlaya oo leh arrimo fiican ku hadlaya. Runtii wax allaale waxaan ka hadli jiray anigu ka hadlaya markastoo yidhi Soomaali waa la qaybinaya. Uu yidhi Soomaali waa la qaybinaya oo decentralizationka Soomaaliya iyo heshiiska Midowga Yurubka iyo wadamaha kale ay gaareen 1995 iyo buugga tusaya, si wadanimona u hadlaya. Laakiin intaa yar oo aanan hadda ma oran karin ninkaa been buu sheegaya. Maxaa waxaa la arkaa wax la Photoshop lagu sameeyey iyo audio shop inuu maqlay baa la arkaa. Waad fahamtay soo ma? Mana ku hadlay ani marnaba saan ma dhihin. Mar kasta mowqifkayga Soomaaliya midnimadeeda iyo qarannimadeeda iyo in cadowga dibadda iyo jiiraanka iyo meel kasta joogo oo doonay inuu boobo laga ilaaliyay ahayd. Laakiin ninka Soomaaliga adiga hadda haddaad maanta sidaad afkaarteeda u jeceshahay, berri haddii aan ku dhaho niyow arrintan waad ku khaldan tahay oo waxaa kaa saxsan hebel, siyaasadda hadda maalan Farmaajo iyo maamul goboleed iyo wixii baa lasku hayaa, been aanan jirin baa lagaa dhisi. Oo marka midaas anigoo horta raba inaan ka jaahil bixiyo ummadda Soomaalida, weligay ma oranin Soomaaliya maxay ahayd Xamar laga maamulay, laakiin waxaan idhi waxaa loo baahan yahay decentralization, sifa goboleynta. Ma aha qabiil maaragtay in wadanka loo qaybsado oo beelbeel loo qaybsado ma aha. Ma aha in maaragtay ay madax banaanaadaan oo ay wadamo kale oo dibadda ay heshiis la geli karaan, maya, shaqadooda maaha. Maamulka hoosta ee inay sameeyaan oo ayan u baahanin mar kasta in Xamar lagu soo wada ordo, si hadda anaga Nairobi aan loo soo ordayn, oo markii maamulkii intii la hagaajiyey county systemkii federalism yar oo economic ah, hantidii baa meel kasta la geeyey oo ceyriinka lagu qaybsaday. Marka cid oran karto anigu waa liiga tegay oo reer hebel keli baa dowladda gacanta ku haystaan male, laakiin hadday Xamar keli ku eg tahay taasaa dhici. Taa horta waa midii aan ka cudur daaranayo oon u sheegi rabo ummadda Soomaaliya meel alle meel ay joogto dhanba. Warkaas ninkaa odayga uu sheegayo, anigu odaygaa been buu sheegay ma dhahay, nin been sheegin ilama eko. Waxyaabaha ku hadlayo dhanna runtii waan la jiraa oo aad baan u aaminsanahay inta uu sheegay intaa, laakiin oo khalad ah oo uu leeyahay gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Kenya Faarax baa saa yiri, waa arrin dowladda ceenka, warkaa waxba kama jira, si xun baa lagu sheegay. Haddii adiga aad abuuratay, haddii nin kale ku abuuro dhan baa anisaa uma hadlin. Waad raadsan kartaan original maxay ahayd scriptiga oo BBC weliba ahayd, waa la raadin karaa. Okay,